Xunnahay ama diidanahay damaca dalka Kenya ee baddeena Soomaaliya.
Ma yeeli doono in la qaato dhaxalka aabbayaasheen.
Ma yeeli doono in la qaato dhaxalka aawowayaasheen.
Eesh qiyaasag, waa fariin cad oo si toos ah ay u soo gudbiyeen. Xildhalaan gartay weyna Uhuru Kenyatta bay yidhaahdeen, dalkayaga iyo dhaxalkii awoowayaashayo iyo dhaxalkayaga inaad qaadatid waa habeenkii xalayhaa oo tegay.
Waxaan ugu baaqaynaa inayna isku soo baxaan bulshada Soomaaliyeed
oo muujiyaan dareenkooda ku aadan damaca Kenya ee foosha xun. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Kenya maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ardayda ahayd oo tiri waxa ay doonayaan inaanay dhacayn, ugu rida dhagaha ugu rida. Dhalinyaro Soomaaliyeed, caruur yaryar oo arday ah oo dhiganaysa iskuul ka mida iskuulaadka magaalada Boosaaso oo Uhuru Kenyatta iyo Kenya si toosa ula hadlay, yiri dalkan iyo dadkan annagaa iskale, waa dhaxalkayagii, waa dhaxal awoowaad, marnaba ma kuma suuroobayso adiga iyo dabadhiifka iyo daalimiinta iyo kuwa kula socda ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo baddayada iyo dhaxalkayga doonaya, marnaba inaydan suuragal idin noqonayn. Ku seexda bay dheheen, kuna soo toosa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaadho, waa barnaamij muhiima, waa fariin muhiima inaad sii sheergeliso, gaarsiid ummadda Soomaaliyeed. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa xil dhallaan gartay weynaa, xil dhallaan gartay weynaa bay tadaa Soomaalidu.
Haddaanu nahay carruurta Soomaaliyeed ee wax baranayso oo rabana inay gaaraan mustaqbal ifaayo.
Waxaan ka xunnahay ama diidanahay damaca dalka Kenya ee baddeena Soomaaliya.
Ma yeeli doono in la qaato dhaxalka aabbayaasheen.
Ma yeeli doono in la qaato dhaxalka aawowayaasheen.
Eesh qiyaasag, waa fariin cad oo si toos ah ay u soo gudbiyeen. Xildhalaan gartay weyna Uhuru Kenyatta bay yidhaahdeen, dalkayaga iyo dhaxalkii awoowayaashayo iyo dhaxalkayaga inaad qaadatid waa habeenkii xalayhaa oo tegay. Ha Kenya waanu soo jeednaa, mid yar iyo mid weyn, kuwii noogu yaraa weeye kuwa sidan u hadlaya. Maxaad ka malaynaysaa? Ha kuwa iyaga caqliga leh ee waxa weeye aqoonta leh, waxaad ummad yahay Soomaaliyeed ku bishaaraysataan ood niyadda gelisaan oo waxa weeye ku seexataan oo ku soo toostaan dalkeenna Soomaaliyeed inta ay nool yihiin dhallaan kuwan oo kale ah oo sidaa u fakeraya oo iyagoo 4 jira ah oo 5 jira ah sidaa u hadlaya, dalkeena inaan cidina hungurayn karin, cid u soo dhawaanaysaana aanay jirin. Dhinacaada qaata ah iyo nin liid iyo nin jilicsanna ay ka badan yihiin inta halyeeyada ah ee wiilasha leh, ee gabdhaha leh, ee aabbaha leh, ee hooyada leh, ee mid weyn leh, ee mid yar leh. Waxaa sidan u hadlayaa waa 4 jiro iyo 5 jiro iskuul dhigta oo haddeer iskuulka bilaabay oo galaaska koowaad mise xadaanay ku jiraan, ya fasalka koowaad, fasalka ka hooseeya ee xadaanada la yihahda xanaanada inay ku jiraan maamulayn. Waxayna ku fakerayaan inaan dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda iyo dhaxalkooda aan Kenya marnaba aanay waxa weeye hungurayn karin. Bal aan sii dhegaysano.
Waxaan ugu baaqaynaa inayna isku soo baxaan bulshada Soomaaliyeed
oo muujiyaan dareenkooda ku aadan damaca Kenya ee foosha xun. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Qiyaasa, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Uhuru Kenyatta iyo Kenya iyo iimaan laawo oo dhani iyo nin kastoo dalka Soomaaliya soo damca wuxuu leeyahay inankaa yar iyo inantaa yari, nin kasta oo dalkayga iyo dadkayga soo damca isagaa iska tegi doona. Clipkan markii aan arkay runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waa iscelin kari waayey. Waxay noqotay in aan barnaamij ka sameeyo oo aan u muujiyo dhalinyarteenna iyo ubadkeennu sida ay u fakerayaan. Waxaad ogaataan haddaynu aragnay mid qowsaar ah ama waxa weeye nin weyn sheeganaya ama gadhiga gafuur leh oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa iibsanaya oo ummadda Soomaaliyeed iibinaya oo dadka Soomaaliyeed isku diraya oo dadka Soomaaliyeed balaayo kala dhex dhigaya oo qabyaalad ka sheekeynaya, haddii aada ogeydin inaynu ummad nahay, inaynu dad nahay, inaynu wax xun Iyo wax fiican baan leenahay inaan mustaqbalkeenna ummadda Soomaaliyeed aanu god ku dhicin, in ay jiraan weli jiilka soo socdaa ay ka mid yihiin kuwa dalkooda iyo dadkooda iyagoo 4 jira iyo 5 jira u dagaalamayo ku fakaraya. Baaq bay dirayaan, waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ha isu soo baxeen, arrintaa ha laga hadlo, ha laga dhiidhiyo. Ninkii dhoofku yimi bay geeridu dhibaysaa. Dalkan annagaa iskale, marnaba ma qaadan doontid. Boosaasuu joogaa, waa Soomaaliya cirifka ugu dambeeya ee bari, gobolka Bari buu joogaa. Wuxuu la hadlayaa Nairobi buu la hadlaya, uu leeyahay iska ilow waxa aad ka sheekeynayso, inaad qaadataa dhaxalkayga, inaad dhaxalkii awooyaashay iga dhintay iyo baddayda aad qaadatid. Habeenkii xalay ha taga wey, ha ku seexan buu leeyahay. Cajiib, cajiib.
Soomaaliya guul.
Guul Soomaaliya.
Waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Waa arrin aada iyo aada runta u farxad badan. Waxaanse rajaynayaa kuwana aqoon-yahankaa iyo kuweena siyaasiyiinta sheegta iyo kuweena magaranaysahay brofesorada sheegta iyo kuwa yidhaahda aqoon baanu leenahay iyo culimmadeenna iyo caamadeennaba inay sidaa inankaa yar iyo gabadhaa yar u fakerayaan iyo meesha ay ka arkayaan iyagoo maanta intaa laaleeg. Waxaan aaminsanahay maanta wiilkaa iyo gabadhaasi hadday dad waaweyn ahaan lahayn, ya meesha ay maanta ay ka hadlayaan meel ka weyn bay wax gaarsiin lahayn. Ficil aan la arag oo la maqal iyo cashar aan la arag oo la maqal ba Kenya u dhigi lahayn. Laakiin dhallaankeenna iyo ubaxa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la koriyo, la wacyigeliyo, dalkooda loo sheego, cadowgooda loo sheego, saaxiibkood loo sheego. Laakiin haddii la yidhaahdo Etoobiya saaxiibadeen, walaalaheen Etoobiya, walaalaheen Kenya, walaalaheen Imaaraad, haddii la yidhahdo ay ayagu cadowgiisi mee? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, marka aad mid kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa haysta aad ku tidhaahd waa walaalka, sida ay maamul goboleedadu samayn jireen, su-aasha uu ku weydiinaya waxay tahay: dal aan cadow lahayn ma jiro, aniga dalkaygii yaa cadow ku ah? Ila kii cadowga ku ahaa ee weerarayay ee dalkiisa haystay ee goboladiisa haystay baa waxa ugu sheegtay, u ammaantay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: aaway aniga kii dalkayga iyo dadkayga cadowga ku ahaa? Aaway kii awowayaashii laayay? Aaway kii baddayda weeraray? Aaway kii Gaarisa iga qabsaday? Aaway kii Jigjiga iga qabsaday? Waa inaan ubadkeena ku korinaa in dalkooda cadow uu leeyahay, gobolladoodu ay ka maqan yihiin, si ay ugu xisaabtamaan. Laakiin haddaynu nidhaahno walaalaheen Etoobiya oo madaxdu intay ka degto Jigjiga ka tagto la yidhaahdo dalkan waa Etoobiya ka mid yahay, waa dal federaal, oo Kenya laga dego, oo Kenya caadi loola hadlo, oo Etoobiya caadi loola hadlo, berri waxaad ka maalin waxaad ogaataa 20 sano, 30 sano kadib, haddii arrintani sii socoto, in dalkaas iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dalka inaga maqan la ilaawi doono. Waana waxa maanta keenay sidii laynagu soo celcelinayay inta af Soomaaliya ku hadasha ayaa waxaa lagu xalaaleysanayaa gobollo dhan iyo deegaano dhan iyo ummad dhan oo 9 milyan ah oo Soomaali Galbeed ku nool iyo 4 milyan oo NFD ku nool koonfurta Soomaaliya aqaan anugu ayaa lagu xalaalsanaya. Ubadka waa inaan ku barbaarinaa, waa inaan iskuulaadka ku dhignaa, waa in manhajka waxbarashada Soomaaliya lagu soo daraa oo waxa weeye weliba lagu adkeeyaa in Kenya iyo Etoobiya labaduba ay cadow yihiin, inay dal inaga haystaan, inay dad inaga haystaan, in adduunku inoo jabiyey, in adduunku gacmaha iyo lugaha inoo qabtay, in wiil kasta iyo gabadh kastoo ardayada lagu barbaariyo in dal iyo dad ka maqan yahay, si ay maskaxdeeda u geliso maalin ay noqotona ay waxa weye dalkeeda iyo dadkeeda usoo ceshato, hadday gabarh tahay iyo hadduu wiil yahay. Laakiin wax aan jirin iyo been iyo siyaasad, waa laisu soo dhawaaday, adduunku waa global, wada shaqayn, wax wada shaqayn la yihahdaa ma jiro. Waxaa la wuxuu yidhi ninkii jiray, nin gabadhaada raba inantayda hoo kaagama tago. Bal hadda eegi, nin naagtaada raba yaa gabadhayda inantayda hoo taan dhalay baan ku siinayaa kaaga tegi maayo. Nin marka dalkaa haysta oo dadkaa haysta abadan haba ka suginba inuu wanaag iyo walaalnimo iyo magaraysahay afrikaannimo iyo magaraysahay insaannimo inuu kugula noolaado habeenkii xalay. Haddaad xitaa nacas tahay adugu oo aada yeeshid oo aad tirahdo okay, isagu ma yeelay, marnaba kuma aaminayo, marnaba inuu ku aamino waa habeenka xalay hotay. Waxaan idinku celinayaa, warkaa waa ku diirsaday, warkaa waa ku diirsaday wiilkaa yar iyo gabadhaa yar. Ila dhegeysta.
Haddaanu nahay carruurta Soomaaliyeed ee wax baranayso oo rabana inay gaaraan mustaqbal ifaayo.
Waxaan ka xunnahay ama diidanahay damaca dalka Kenya ee baddeena Soomaaliya.
Guul iyo gobonnimo, si dadnimo leh ayay u hadleen. Damaca Kenya marnaba ma qaadanina bay yidhaahdeen. Hadalkaasi waa bilyan bilyan dollar wey. Ya xildhalaan gartay weyna.
Ma yeeli doono in la qaato dhaxalka aabbayaasheen.
Ma yeeli doono in la qaato dhaxalka aawowayaasheen.
Waxaan ugu baaqaynaa inaynu isku soo baxaan bulshada Soomaaliyeed
oo muujiyaan dareenkooda ku aadan damaca Kenya ee foosha xun.
Isqiyaasay damaca foosha xun ee Kenya, damaca foosha xun ee Kenya waa inay ummadda Soomaaliyeed ka dhidhiyaa oo laysu soo baxaa. Dhaxalkii awoogay ma wareejin doontid, ima dhaxal duudsin doontid, kaana yeeli maayo Kenya buu leeyahy. Isagoo intaa leeg ba maskaxdiisa ku jirtaa. Waa inaynu ku korinaa ubadkeena, waa inaynu manhajka waxbarashada kusoo darnaa, waa in hooyo kasta iyo waalid kasta uga sheekeeya dalkiisa, cidda cadowga ku ah iyo cidda waxa weeye rixinka u ah iyo inta ka maqan iyo inta uu leeyahay iyo inta dhibaato loo geystay. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Nin dalkaagii iyo dadkaagii haysta inaad wiilkaaga ama gabadhaada aada ugu tilmaantay inaad walaalatiin, wax caqliga geli kara maaha. Qof kasta oo damiir leh oo bini aadanina ma yeelo waxa Soomaali maanta ay yeelayso. Arrintaas waa in ubadka lagu koriyaa, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in maalintuu geed ka leexdo ilaa iyo maalintuu uurka hooyadii ka soo baxaa waa in lagu shubaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo wadaniyadda iyo qarankiisa iyo ciiddiisa iyo dhulka ka maqan iyo cadowgiisa waa inuu ogaadaa. Waxaad arkaysaa ummad dhan oon cadowgeeda iyo rixinkeeda aan kala aqoon. Dadka Soomaaliyeed baa laga helaa.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Soomaaliya guul.
Guul.
Guul Soomaaliya.
Guul Soomaaliya, guul, guul iyo gobonnimo. Weliba sii sheergaree barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Wiilkaa iyo gabadhaa yarna waxaan leenahay insha Allahu biidnillahi karim waa mustaqbalkii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxay waxa weeye xoogga saaraan mustaqbalkooda iyo futurekooda iyo aayahooda dambe iyo in dalkooda iyo dadkooda sii jiraan. Innaguna kaasaynu ka jiifnaa, waana ubadka wey, ubadka jiilka soo kacaya ee dhalanaya iyo kuwa dhashay iyo kuwa soo koriya wey. Kuwa marka in la daryeelo, la dhaqaaleeyo, waxbarasho fiican la siiyo, wadaniyad lagu abuuro, dalkooda iyo dadkooda la jeclaysiiyo wey. Aada iyo aad baan ugu farxay. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay cilmiga ha u fura baan leenahay. U duceeya wiilkaa yar iyo gabadhaa yar in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta iyo wanaagga iyo gobonnimada in Ilaahay u furo, wax dhibaan aanay arag. Waa wax lagu farxo wey. Adduunku qofka markii sidaasoo kale ilmuhu yahay, yaa meel gaara baa la geeyaa, si gaara baa loo tababaraa. Ilmaha yar intaa leeg maskaxdaas ku jirto oo dalkiisa iyo dadkiisa ma jiro, waa yaryahay ilmo sidaa u hadla, xataa haddii mikrofoonka loo geeyo, kamerada loo geeyo. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Ummad yahay gacmaha isqabsada, ummad yahay qabiilkiiyo qarannimadu waa laba. Tan iyo toddoba kulmi doona xidkatiga warsan nabaadino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.